Maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa xalay saqdii dhexe abbaare 8-dii saac ee habeennimo weerar ku qaaday bar kontarool oo ku taala deegaanka Caragaduud, duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wararka ayaa sheegaya in weerarka uu ahaa mid degdeg ah oo socday muddo kooban, balse uu sababay cabsi iyo xaalad argagax leh oo ku faaftay xaafadaha ku dhow halka lagu dagaalamay. Maleeshiyaadka weerarka qaaday ayaa isku dayay in ay jebiyaan difaacyada ciidamada ammaanka ee ku sugan bar kontaroolka ay weerareen, hase yeeshee waxaa iska caabiyey ciidanka. Wararka hordhaca ah ee aan helayno ayaa sheegaya in maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday ay halkaasi isaga baxsadeen markii ay ku adkaatay in ay jebiyaan difaacyada ciidamada ammaanka. Lama soo warin wax khasaare nafeed ah inuu ka dhashay weerarka iyo dagaalka muddada kooban socday. Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waayadan dambe wajahaysay khataro amni, iyadoo kooxda Al-Shabaab ay mararka qaar isku dayaan weeraro ay ku carqaladeeyaan ammaanka magaalada. Laamaha ammaanka ayaa sheegay inay wadaan baaritaano dheeri ah oo lagu ogaanayo halka laga soo abaabulay weerarka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.